Halkan oo ah deegaanka Dalsan oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, waxaa kulamo xal lagu raadinaya dilal ku salaysan aanooyin qabiil uu ku dhex maray waxgarad ka soo kala jeeday Cadaadiya Cabudwaaq, kuwaas oo ka dhacay aagga deegaankan. Waxaana kulankan goobjooga ka ahaa wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Galguduud, Gaashaanle Cabdi Maxamuud Maxamed Kadawe. Qaar ka mid a waxgaradka kulankan ka qaybgalay iyo xubno ka socday wadahadallada qabailka deegaanka wada degan ayaa sheegay in heshiiska hordhaca laga gaaray dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil, islamarkaasna lagu ballamay kulamo kale si heshiis kama dambaysta loo kala dhex dhigo dadka deegaanka wada degan oo in muddo isku hayay aagga deegaankan.
Bacdisalaan, halkan waxaa ka dhacday gogol ama munaasabo la isugu yimid dhacdo ka dhacday halkan Cabdi Gurey Cabdi Cabdille oo ku dhintay Dalsan. Dhacdadiisaan isugu nimid maanta annakoo Farax iyo Celiya. Gogoshaasaan isugu nimid, wadahadalaan isugu nimid, wanaag baan isugu nimid, si galgacayl leh oo sharaf leh oo walaalnimo lehan ku ballannay. Dibna waa isugu imaan doonnaa. Waxaa isugu yimid labada beelood oo Celi iyo ka kooban Farax. Waxaa yimid labada degmo maamulkii, waxaa jooga sargaalkii gobol Galgaduud, taliya ku-xigeenka Galgaduud, qaybaha kala duwan oo cid walba leh. Si karaamo lahan ku ballannay, si sharaf lahan ku ballannay, si walaalnimahan ku ballannay, si derisnimahan ku ballannay, wax ku qaybsannay. Dibna waa isugu soo laaban doonnaa.
Meeshaan waxaa isugu yimid dad daris ah oo fara badan iyo xukuumaddii. Waxayna isugu yimaadeen laba nin oo halkan ku dhimatay, oo midna uu yahay Gurey Inkir, midna uu yahay ninka la yidhaahdo Cali Deri bay isugu yimaadeen. Labadubana meesha ku dhinteen, wayna ka heshiiyeen oo way ka wada hadleen. Sidaasaannu inii sheegaynaa, ama beesha Saleebaan ama beesha Celi, ballan fiicanna waa dhigteen.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Galguduud, Gaashaanle Cabdi Maxamed Maxamuud Kadawo, oo ay garab taagnaayeen saraakiisha ciidamada ammaanka degmooyinka Cadaadiya Cabudwaaq, ayaa bogaadin kadib amra duldhigay dadka aagga deegaankan ka geysanaya dalal ku salaysan aanuunka qabiil iyo dadka dhibaatada soo abaabulaya. Wuxuuna sheegay in qof kasta oo falkaas lagu qaabto inay sharciga ay marsiin doonaan si meesha looga saaro dhibaatada dhex taalla qabailka deegaanka wada degan.
Iska oo Dalsan iyo baalki ahaa iyo Balisonkor ka dhex dhacday, oo runtii in muddaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka Galgaduud, ay ka shaqaynayeen sidii labada beelood xalkooda loo hagaajin lahaa. Baa maanta ku guulaysanay, Ilaahay baa ku mahadsan, si sharaf lahaa inay ku dhammaatay. Intaa kadib dee bulshada Soomaaliyeed deegaankana waxaan ugu baaqaynaa amnigaas iyo walaaltinimada iyo ehelnimadaas maanta guusha lagu gaaray in la sii xoojiyo, oo wax dambe oo shaqaaqaha dambe aysan dib noogu soo laaban, oo maalin kasta iyo wakhtiga iyo dee dadkan deriska ah, walaalaha oo ehelka ah, maalin kasta dee halkaana wax lagu dilay iyo halkaana wax lagu dhaawacay, halkaan baa wax lagu xaday iyo hal baa la xaday iyo ribaa la xaday dambe dee inaan isugu niman. Qofka dembiilaha ah ee dadka ka dhex shaqaynaya, waxaad haysataan ciidankii amniga idin dhex taagan 24-ka ka shaqaynaya, inaad waalka ahaa ciidanka u soo sheegtaan oo aadna ka qarina, aad waalkaa si dhaba aad waalka ahaa u soo garab istaagtaan. Haddii maanta inta ka dambaysa ay dhacdo qof dembiile ah in shishay la marsado, qofka shishay marsada iyo asagaba waxaan mari doonnaa sharcigaan la tiigsan doonnaa.
Dhacdooyinka la xiriira aanada qabiil ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay joogto ka noqday gudaha iyo dhulka miyiga ee ku teedsan deegaanka Dalsan ee waqooyiga gobolka Galguduud, kuwaasoo isku geysanaya maleeshiya bilaadiya kasoo kala jeeda Cadaadiya Cabudwaaq. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.